Beesha Cormale oo ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta caleemo saartay ugaaska guud ee beesha Cormale ee deegaanada Koonfur Galbeed, Ugaas Nuure Buule Maxamed Ibraahim. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha. Munaasabadan waxaa looga hadlayay sidii loo taageeri lahaa Ugaas Nuure Buule Maxamed Ibraahim. Sidoo kale munaasabadan lagu caleemo saarayay ugaaska waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo haweenka beesha Cormale, waxayna sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin Ugaas Nuur Buule. Qaar ka mid ah dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay taariikhda beesha iyo garab istaagga ugaaska.
Lixda oor malamee la kooyana Ugaas Nuur, Ugaas Buule, Ugaas Ibraahim, Ugaas Maxamed waa la kooyan oo soo jiraan. Ugaaskaas ilaa Cawjeelow sa laga bilaawo ilaa Gaashaanboor ugaasyadii saajiraanka aguuheen oo andhaladi oo ka dhaladi, dadkii taariikhda luuhi oo ka dhaladi, dadka akee faracakas agye agoo oormala saadooridi oo nuunsheeneen una wali oormala saadooridi sa ayne lamada gacamood iyo afka ilugaa oo sugu qabsane walaalkana wana saa dhawaashay.
Coormale waxay nagu casumeen ugaas inay duubayaan halkan, markhaatina aan ka noqonno, markhaatiga nool aan ka noqonno. Ugaaskaas oo la yidhaahdo Ugaas Nuur, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim Nuur Buulle, reer Gaashaanbuur. Waxaan markhaatiga nool ka nahay in ugaaskan maanta halkan lagu duubi. Aniga waxaan ka soo jeedaa beesha Ajuuraan. Ajuuraan iyo Coormale maxay isku yihiin lama dhahayo, waxay isku yihiin, maxay isku yihiin lama dhahayo, waxay isku yihiin annaga waa ognahay, Ilaahna waa ogyahay, dad deris ah oo walaalo ah oo ilma adeer ah inay yihiin. Waxaan rabnaa marka qof inta la duubo haddana la sii daayo looma baahno. Sidaa maanta halkan aad isugu timaadeen oo aad u duubteen ugaaska, waxaa la rabaa in aa uula shaqaysaan.
Anoo ka hadalaw beelwiinta Geeleedda gobolka Banaadir ugaaskooda, anoo shoo ka hadalaw fadaane ugaaskii Ugaas Nuur Maxamed ha ka dhowaayaan, gacmo furun ha kii dhowaayaan, walaalami ha kii dhowaayaan, ehelami ha kii dhowaayaan, tii iska lahayna ha kii dhowaayaan. Ugaas waxaa dhowaa kaleen.
Ma intaha ka dhowaayane walaalkayna, ugaaskayna, Ugaas Nuur Maxamed Ibraahim, Ugaas Nuur Buule iyo intaha ka dhowaayana oo walaalkay waylanaa gacan furun, qalabo furun ha ka dhowaaw.
Marka anoo ku hadlaya magaca beesha Habargidir, waxaan soo dhoweynaya ugaaska. Soo dhowaaw ugaas, kii tolka muxuu ahay horkaca, waddo fiican u fala, raad fiican ku reeba, dardaaran fiican ku reeba, Allaha kaa dhigo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada beesha Cormale, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in la garab istaago ugaaska beesha Cormale ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cuqaashii na soo aqbashay gogashaan, alxamdulilaahi nagu soo aqbashay, aan u mahad celinaa gogasha anigoo magaceeyu yahay Salaad Geedi Maxamed, nabadoon Salaad Geedi Maxamed, nabadoonkii Maxaad Faay. Gogasha anaa dhigay, waxaan u dhigay haddii Ilaahay kuu idmaaya cuqaashii iyo haddii Ilaahay yidhaahda aan u dhigay. Gogasha waxay ku tilmaaman tahay ama ku magacaysan tahay ugaaskii guud oo Coormala oo Koonfur Galbeed, Ugaas Nuur Maxamed Ibraahim, ku magac dheer Ugaas Nuur Buulo. Ugaaskaas ayaa maxaan ku yidhaahdaa gogashaan loo cilaamiyey oo cilaamisaarkiisa ay tahay.
Maanta halkan waxaan ku caleemo saaraynaa nin sharaf aan ku ognahay. Waxaan ku caleemo saaraynaa nin culimo ah, aqoon-yahan ah, Ilaahay yaqaano, caadil aan ku cadaalad aan ku tuhmayno, geesinimo aan ku tuhmayno, deeqsi ah ayaan halkan ku caleemo saaraynaa.
Wiilkii Reer Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan Afgaashaanboorow hadda ugaas noo noqday, maantaan ay noo curutay bahasha. Ilaahay nabad iyo maslaxaha nooga dhiga, kii noo noqday Allah nooga dhiga. Iyo reer Abjeelow Sadiiq oo isla jira diish Ilaahay diido, wiilkii waa taageernay, waana ogolnahay, raalliyaana ka nahay, waa sugaynay. Jilaal haddii la barbaxo, roob la gaaro, roobka waa la sugaa, ummadda dhammaa sugta Ilaahay unkiis, saasoo kale aan u sugayni.
Waxa halkan loo yimid waxay tahay waa caleemasaar Ugaas Macalin Nuur Buule, in meeshaan maarata lagu caleemo saaro. Waa reerkan reer Cormale ayuu u yahay, ayagaa soo doortay, ayagaa soo xushay ninkaas odayga ah. Waana waxay tahay ninkii odayga ahaa Ugaas Cabdullaahi Malaaq Borow oo asagana sannado ka hor dhintay, maqaamkii iyo xilkii uu reerkan u hayay beddelkiisa ayuu noqonaya. Waa nin uu adeer u yahay odaygaas.
Xafladdan qaayaha iyo qiimaha badan oo ugaaskeenna Ugaas Nuur loo dhigay waa soo dhowaynaynaa. Ugaas, soo dhowow ayaan leenahay, annagoo ah odayaashii Coormale oo gobolka Banaadir, khaas ahaan odayga Saleebaan Abraba ee gobolkan Banaadir oo Coormale odagiis ah. Waxaa si mug leh oo maamuus ah oo sharaf leh ayaan u soo dhowaynayaa ugaaskeenna.
Ugaas Nuur Maxamed oo xalfadiisa maanta gobolka Banaadir aanu la dhigay, aad iyo aad aan ugu faraxsana, waa soo dhoweynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ka dhige kii ku guulaysto. Reerkan hoggaankiisa inqidaac badan soo maray, wax badan kii ku guulaysto, annaguna intaan tabartahayna waa garab taagannahay. Ilaahay ha noogu dhigo.
Beesha Coormale waa beel aad u fac weyn. Waxaan rabnaa ugaasoo soo dhowow. Ugaasoo, waxaa lagaaga baahan yahay tale iyo tusaala hori u socod. Beesha reer Coormala, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, maanta aday ugaas kaa doorteen, inaad gurigaada hurdinaa loo baahan yahay.
Waxaa halkaan aan ku soo dhowaynaynaa gogashaan qiimaha badan oo la soo maamuusay, laga soo shaqeeyey, oo maanta aan u fadhino caleemasaarkiisa ogaaska guud beesha Cawrmale, Ogaas Nuur Ogaas Maxamed. Ogaaska waa soo dhowaynaynaa. Ogaaso, waxaan ku leenahay soo dhowow, reerkaadiga ku soo dhowow. Anigoo ah magacayga Maxamed Ibraahim Xasan, ahna maxaan ku yidhaahdaa beelweynta Cawrmale.
Bacdalsalaan, waxaan soo dhaweynaynaa ugaaskeena guud, Ugaas Nuur Buule. Soo dhawow ugaas, waa kugu casuna gogashaan maanta sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, adiga ayaa lagu dhigay, waana kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteena lama soo koobi karo. Insha Allah Ilaahay ha kaa dhigo ninkii xilka loo idmaday qaadi lahaa. Ilaahay ha kaa dhigo, Allah kula garab galo, Allah kugu sharfo, Allah kugu asturo ayaan ku leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Ugaas Nuur Buule Maxamed Ibraahim, waxa uuna sheegay inuu u cadaalad fali doono beesha.
Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha nagu asturo. Xil waa wax mas-uul leh. Ilaahay subxaan waana inka aqbali oo saad ii doorateen oo aad ii xilka ii saarteen, waana ku mahadsantihiin, waana inka aqbalay, waana in kala gadoomi insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa saad iigu aaminteen inaan cadaalad iyo kalsoonida aad igu soo xesheen ummadda aan ka dhashay, dal iyo dibid, meel kastoo miig magaalaba, insha Allahu su oo sharci ah, su oo wanaagsan, su cadaalad ay ku jirta inaan ugu shaqeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkeyga Allaha gala, garabkeyga ayaa tihiin insha Allahu tacaala. Khayr iyo wanaag iyo maarata horumar Allaha na sii, midnimadana Allaha noo adkeeya. Tolku waxaa waaye wuxuu tol ku yahay inay gacmaha isqabsadaan oo wixii khayr ay isla daadihiyaan, wixii sharan dhinaca iskala jeestaan, ay iscaawiyaan oo khayrka iskugu caawiyaan, wanaagga iyo horumarka insha Allahu tacaala. Inaan hadda xil la saariyo laska aamuso, waagi xilka la saaray oo ugaas laga dhigay bay noogu dambaysay inaan la dhihin, maxaa yeelay qof far keli fool ma dhaqda.
Maxamed Muumin, Nation TV.